Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha cusub ee Jaamacadda Hargeysa lagu soo kordhiyey, muddada ay isdiiwaangelintu soconayso iyo weliba mashaariicda dhinaca bilicda ah ee laga fuliyey gudaha jaamacadda. Ugu horeyn waa kan agaasimaha qeybta waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, Fu'aad Cabdi Obsiiye, oo ka hadlaya kuliyadaha ku cusub sanadkan jaamacadda iyo wakhtiga isdiiwaangelinta ardaydu ay soconayso.
Waxaa Jaamacadda Hargeysa ka socda diiwaangelinta ardaydii cusbayd ee sannadan 2017-ka. Waxay noo bilaabantay 2 wiig ka hor. Wuxuu dhammaan doonaa oo lasoo gebagabayn doonaa qabashada araajida, waxaa la gebagabayn doonaa 2da bisha Noofembar, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Intaa waxay ka dambeeya waxaa bilaabmi doona imtixaanadii ay ardaydu geli lahaayeen. Sanadkan waxaa Jaamacadda Hargeysa lagu soo kordhiyey oo heerka koowaad ee waxbarashada lagu soo kordhiyey afar program ama afar qaybood ama afar waaxood oo waxbarasho. Afartaasi waxay kale yihiin: waa barashada saxaafadda. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey barashada waxaa la yidhahdo political science ama arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey program kale oo runtii aada isagana loogu baahnaa oo loo yaqaano Islamic banking and finance ama barashada bangiyada Islaamka iyo guud ahaan maaliyadda. Afartaa program waa afar program runtii aan ugu talagalay Jaamacadda Hargeysa inay kaga qayb qaadato kuna caawiso qaranka baahidiisa. Waxaa kaleo Jaamacadda Hargeysa ay bixinaysaa brogaramadii shahaadada sare ama heerka labaad. Waa lix program baa sanadkan jaamacaddu ay qaban doontaa. Programka koowaad waxa weeye waa xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda oo hore u socon jiray. Programka labaad waxa weeyaan dowlad wanaagga iyo hogaaminta. Programka labaad ee socon doona isaguna waxa la yidhaha development studies ama horumarka. Programka labaad ee isagu ee saddexaad waxa weeye ama afraad waxa weeye public health and nutrition oo loo yaqaano caafimaadka dadweynaha iyo nafaqada. Programka shanaad ee aan Jaamacadda Hargeysa doorkan bixin doonto ee shahaadada sare waxa weeye educational management and leadership.
Geestiisana Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey isbedelada dhinaca waxbarashada iyo bilicdaba ah ee Jaamacadda Hargeysa ku tallaabsatay muddadii ay maamulkoodu gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa.
Inay jaamacaddu samayso dhismihii maamulka, geydkii weynaa ee jaamacadda laga soo galayey iyo qurxin badan, mutuleel ardayda ay ku nastaan iyo kuraas ayaa jaamacadda ka hirgalay. Jaamacadda keliya tan may samayn isballaarin dhismeed ama horumarin dhismeed ee waxay sidoo kale samaysay tayeyntii waxbarashada. Jaamacaddu waxay u furtay tababar macalimiin 40 macalin ah oo pilot testing ah oo Khamiista iyo Jimcaha dhigta. 5 sano gudaheedna waxaa la doonaya in dhammaan macalimiinta jaamacaddu ay ku qaataan degree ku qaataan ama diblomo ku qaataan.